Deeq wuxuu aaday, intuu ka baxay Deeq Maraykan ka baxay, asagoo qofna la xiriirin, asagoo qofna la hadlin, tigiduu goostay. Intuu ka baxay Yurub uu aaday, wuxuu aaday meesha la yiraahdo Norway. Norway buu aaday ninka odayga ahaa. Deeq familkii tartiib uguma tegin, saa u malaynayo, uma dhihin saaxiibyaalow intaas arrintaana rabaa dadka inaa waa wareersan yihiin inaan soo gudbiyo, inaan wax ka hadlo, ii ogolaada inaan ninkaas la kulmo ama ii ogolaada inaan wareysto, muu dhihin. Deeq suu socday camera iyo live la galay meeshii. Familkii asagana qof haddii aan saas u saameyn lahaa uu sameeyey, aniga xataa maarata waa ka niijabi lahaa. Familkiina maaragtay waxay u arkeen nin u yimaaday maaragtay publicity iyo waxaas. So Deeq horta arrintiisa waa taasaa. Waxaa kuu soo haray ninkii ninkan odayga ah ku casumay meesha la yiraahdo Norway oo dhalinyarada ahaa. Ninkii meeshaan ku casumay, saa ogtihiin aan u malaynaa, shalay anay message iisoo diray, waataan ii sheegay. Wuxuuna u diray messageka ani kaliya ima dirin, wixii caan ahaa oo TikTok ku yaqaan inuu maas u diray. Aniga laakiin qaas wuxuu igu yiri qol iisoo fur, qolka iisoo furtid anaa imaanayo. Kadibna waa booday ninka odayga, qolkiisa soo furtay. Ninkii marka dambe DJ isku bedelay, DJ isku bedelay heestii Cumar oo xanuunsan aan dhehe oo dhibaataysan oo isbitaal ku jiro, heesihiisii oo u daaray. Ilaahay aan kugu dhaashay, madaari leed adiga maanta? Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, Cumar kusoo noqonaynaa. Waxa aniga ay weydiisan waxay tahay, Cumar mala dulmiyey ama xanuun baa yimaaday? Waa su-aasha ugu weyn, waa su-aasha qof walba oo macquul ah aan la weydiin lahaa. Horta waa la dulmiyey. Qof jiro ma jiro iska imaanaya dhibaa la ii geystay, dhibaasaan la unless oo dhibka loo geysanin. Ninka dulmiyena waa taqaanin, nima sheegayo. Baasaboorkiisa ma laga jeexay? Bal waxaan rabaa su-aasha kow aan weydiinaya waxay tahay, baasaboor maxaa loo jeexayaa? Waxay tahay inaadan ku safrin, ka bixin waddankan, waddankaaga ama meel kale aad aadin, inaad ii joogtid meeshaan oo aniga aan ku lahaado. Inkastoo baasaboorka xataa haddii la gogooyo, xataa safaaradda aadi karto, kusiin karto, go kusiin karto, laakiin waxaa la rabaa in waqtiga lasii dheereeyo uu qofkan ku joogo oo wax lagu sameeyo ama wax lagu dhibo. Waa fahamsantiina umalaynaa. Marka arrinta horta waa taas. Waxaan rabaa inaan ii sheego Maxamed Cabdulqaadir ninka la yiraahdo, ninkaas waa waxaa waaye waa fircoonoo yar waaye. Hadalkan kugu soo koobayaa, fiiri. Qof waxaa waaye bini aadanka jecel. Weliga Allaha ma aragtay qof markaa Yurub joogtid ama America joogtid oo wax badan aad tagtid, wax badan aad joogtid, ma aragtay wax badan aad joogtid, waxaa baranaysaa wax la yidhahdo idiomatical influence ahaan ah waay. Qofkii adoo necib haa u qosle, dadka caddaankaa badanaa yaqaano. Qofkii adoo necib aa u qoslay, war haya walaalkii waa ku salaamay. Ma waxaa laga yaabaa qofka haddaa aragtid, haddaa reer Mudug tahay, inaad cay lahayd ba no. Qofka markuu Yurub wax badan joogo waay, Yurub markuu joogo, Maraykan markuu joogo waay, kuma tusaayo qofki inuu kuu xanaaqsan yahay. War walaa quwataa lagu leeyahay. Markaa baxda waxaa lagu leeyahay acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa without expression waay. Ninkan odayga ah marka waa saas, macaytamo Soomaaliya iga weyn uu ku leeyahay, berikaa madaxweyne raba inaan noqdo uu ku leeyahay, mana noqonayo waxaas. Sababtoo qof oo dulmi bini aadan ku hayo waxna ma noqonayo, qofkaas meel lama gaarayo. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd, shaashadan dabka saara, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi laba ereyaa ku kala hadashay. Labada ereyaa ku kala hadashay waxay ahayd, midna waxay ahayd, waxaa tiri Cumar drugs yar aa dhiigiisa laga helay, midna waxaa tiri drugs lagama helin. Keebaa sax ah? Ilaahay maan ku dhaashay, maanta haddaa weydiiseen su-aalo hadal aan kala hadlay oo tiraahda niyo waxbaa aan soo gal aan ku dhaho, waxbaan saxayaa, qaldamay, aan hagaajinaya, haddaan ku dhaho su-aashaas haddaa weydiisanaya ay tirahdeen ajo ayaan hore waxaa tiri ninkaas odayga ah dhiiggiisa drugsa laga helay, haye haddana halkaa waxaa ka tiri dhiiggiisa lagama helin. Walaalow runta sheeg. Aneen usoo gal runta inaan sheego. Waxaan leeyahay niman yahow, I own my mistake. Waxaan ku leeyahay war saaxiibow, qaladaan galay, qaladkaan galay, bini aadanan ahay, Qalad magale waa Ilaahay. Iga raalaadana, ninkaas waa ku qaldamay niyo ninkan wax dhigiis laga hela malahan muu dhihin. Oh, he was beating the bushes. He was beating the bushes. Gooni gooni su-aashii, he was dodging the question. Su-aashii laga leexanaya, su-aashii laga leexanaya. Maxaa looga leexanaya su-aashii? Qofka marka la qabto oo lagu qabto qalad, meel ku cararo u lahayn, warwareeganaa. Marka qofkii saas u warwareeganaa sidii aabitaydii. Waa fahanteen soo maa? Marka maanta hadduu ninkaas odayga ka soo baxo isbitaalka, horta wuxuu nagu leeyahay adinka Soomaali haddaad tihiin comment ku dhiglayaal haddaad tihiin, wuxuu nagu leeyahay thank you weyn uu nagu leeyahay, sababtoo ah dadka u heliyo adinka hiilo weyna u hiiliseen, hiilo weyna u hiiliseen oo qof bini aadan aad TikTok loogu hiilin waa ugu hiiliseen. Hiiladaas aa u hiiliseenna waa waxa uu yiri "Soomaaliyey i caawiya."